Mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa codkooda ugu ballan qaaday inay siinayaan labada musharax ee ka kala sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee kala ah Injineer Maxamuud Faarax Jaamac oo u taagan golaha wakiilada iyo musharax aqoon-yahan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case. Beeshan ayaa furatay xafiis cusub oo noqonaya midda lagu ololeeyo labada musharax ee codkooda ay siinayaan oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, dhallinyarada, haweenka ayaa u ballan qaaday inay garab taagan yihiin labadaasi musharax.
Musharax maanaan haddaanu beesha Gumbuurnahay, waxaan ugu talagalnay codka inaanu siino laba xildhibaan, xildhibaan Maxamuud Faarax Gurey oo ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Waddani inaanu siino cudud iyo maal iyo muruqba la garab taagnaano, Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo isaguna golaha deegaanka ka sharxan, gaar ahaan degmada Burco, asagana aanu muruq iyo garab iyo waxaanu helnay la garab taagnaano. Waxaan ugu talagalnay inaanu labadaa xildhibaan u codayno, waana soo saarannaa, waxna kala hadhi mayno.
Waxaynu maanta joognaa xafiiskaynugu ololeynaynay labada xildhibaan. Markaa haddaannu nahay beesha Gumbuur, waxaannu codkayaga naf iyo muruq iyo aannu siinaynaa labadaa xildhibaan.
Labadaa musharax baannu codka siinay haddaannu nahay beesha Gumbuur, waanaannu naf iyo maal waxba kala hadhi mayno. Markaa waxaannu leenahay nin kasta oo Gumbuura, dhallinyaro, oday, hablo, islaamo, musharaxiinteennu waa labadaa.
Waxaan halkan ku taageeranaa, codkayga aanu siinanaa, hiil iyo hoob waxaanu la garab taaganay labadaa inan baanu la garab taaganahay.
Soo dhawaynaynaa, waan idin doorananaa, waan idin raacsannahay naf iyo maalba haddaanu nahay beesha Gumbuur, waan idinla garab taagannahay.
Waxaannu taageeraynaa labadaa nin ee ilmaadeerka ah ee nala dhashay, nala gobolka ee nala dalka ah ee nala guriga ayaannu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa qalbi furan, gacmo iyo fayow, waa soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, aqoon-yahanka iyo labada musharax ee codka la siinayo oo uga mahad celiyey beeshan degta gobolka Togdheer inay codkooda siiso.
Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaa beesha Gumbuur ee beelweynta Burco ee runtii annagoo aan dalban samaysay hadiyaddaa noo keentay. Hadiyadna waxaa ugu qaalisan waxa aanad filayna lagu dhiibo, hadday sadaqa tahay, dii hadiyad tahayba, labadaabas iyadaa ugu qaalisan. Waannu idinka guddoonnay, waanaanu idinka mahad celinaynaa, abaalkaana waan idinku haynaynaa. Labadaa inanna waa laba inanoo tale ku yimi, aqoon ku yimi, burcannimo ku yimi. Waxaan fili doonaa insha Allah bismillaahi kariim inay hankeeda iyo hamigeennaba ayna gaadhsiin doonaan.
Waan idiin mahad celinayaa sida gobonnimada ee iyo tolnimadu ay ka muuqato ee aad noo soo dhowayseen. Labada nin ee maanta sharaxan ee codka aa siiseen waa labadii nin ee gobolka Togdheer raggii ugu macaaya, laba inan oo waxa weeyaan Burco ku soo koray oo raggii Burcaa oo waxa weeyaan weliba mujaahidiintiya weeye.
Codkaa waannu idinka guddoonnay, walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin. Haddaannu nahay beesha reer Xuseen, codkayaga Hargeysa yaalla si mug iyo maal iyo muruq bale waxaannu idinku wareejinnay beesha walaalaha ee codkeed loo quudhee la siisay baannu ku wareejinnay. Waana idisaa noogu codaysay baana laydinku codayna, idinku garab taagan lahay.
Waa walaalahayo Gumbuur, isku mid baanu nahay, hiil iyo hooba waanu annaguna taateedii insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo diyaar baanu nahay.
Waxaannu idinka mahad celinaa beesha nala dhalatay sida ahiilka iyo hooga noola garab taagan tihiin.
Waxaan ka socdaanay cuqaashii reerka, aad baan uga guddoonnay codkaas ayna siiyeen, maasha Allah, bismillahi kariim balan.
Iyo aad ba mahadsantiin umaan odhan karayna abaalkaa gasheen waa soo celinayna insha Allah haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan noqon doonaa xildhibaanka idinku matala golaha deegaanka ee Burco. Waxbaan is weydaarsanayna insha Allahu. Wax alla wixii Hargeysa joogay, dadka badankooda Hargeysay qabteene, waa ku wareejinaynaa Gumbuur haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hiil cad oo badheedh ah oo ay noogu hiilinayaan oo ay naga soo xusheen dhammaan musharaxiintii gobolka. Maanta waa ognahay inaanay musharaxiin ku lahayn reerku magaalada, laakiin xulashadaa iyo siintaa ayna siiyeen waa waxa weeye deeq aad iyo aad u qaaliya, waa deeq gobonnimo leh. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu noqon doonaa kuwo abaalkooda gudah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.